Halkan waxaan rabaa inaan degniin u diro iyo baaq iyo talo aan siinahayo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo ah war dabinka iyo qalalaasaha oo Gaas iyo Axmedoobe nii dhigahayaan, war ka fogaada. Waxaad ogtihiin in saddexdan maamul goboleed ay aada iyo aada uga dambeeyaan, aan una hareen, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo ammaankii la dagaalankii Al-Shabaab. Deegaanadan inta badan waa deegaano aada u fiican, waa dad ilbaxa, dad kartile ay ka dhasheen, ayna ku sugan yihiin, laakiin aan isleeyahay maysan helin dadkii hogaamin lahaa oo hogaamiye fiican u noqon lahaa oo horumar ka saari lahaa. Walaalayaal, fariintan aan niin dirahayo saddexdan maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, war dabinkan iyo ciyaartan inu ku dheelahayo Axmedoobe iyo Gaas iska daayay kana hara. Axmedoobe waa nin 5 sano iyo 5 kilomitr buu joogay, meel oo maanta dadkiisi ma hayo. Kuwii hal magaalo ka taliya magaalo ka talinahayana dadkii mid dilo iyo miduu cunu ka dhigay iyo miduu qaarijiyo. Waa meesha xildhibaan lagu xiray, waxaa ka jirta Soomaaliya, Kismaayaa ka jirta. Shacab iyo odayaal iyo dumar iyo wariyaal iyo waxgarad meel deegaankooda laga masaafureyna Kismaayaa ka jirta. Meel waayeel laga oosiinayo ilmo Kismaayaa ka jirta. Marka ninka noocaasi yuusan adinka lugahana ku marana, dantiina garta. Haddaan usoo noqdo Gaas, deegaanadan, for example, Gaas waa nin waa ujeedaan deegaankiisu horumarsaday, wuu ka shaqeynahayaa, intaas wadooyin buu u dhisahayaa. Waxay Garowe waxay maraysaa in wadooyinka localka laga dhiso, laamiye la saaro. Xaggee bay maraysaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Laami baad sheegaysaaye, dadkii baa waxbarasho la, dadkii baa ammaan la, dadkii baa koronto la. Marka lama mid noqon kartaan ninka halkaas maraya. Deegaanadan inta badan waxaa curyaamiyey nimankii madaxda u ahaa, Awaare iyo ninka la yiraahdo iyo Xaaf iyo Shariif Xasan. Waqtigoodii intay joogeen waxay ku dhammaysteen Nairobi iyo Muqdisho. Inta ay joogaan deegaanadii laga soo doortay aad ba u yarta. Marka dee nin deegaankiisii asaga aanba warba ka hayn, aanan joogin, see marka ku horumaraya dadka? Waxaa le marka deegaanada kasoo jeeda, war tashta walaalayaal, tan hadday dan inimaha wad ogtihiin, faa-idani kuma jirto, waad ogtihiin, waa iska warqabnaa. Nimanka madaxda maamul goboleedan waxaa le saddexa maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, Gaas waad ogtihiin ninka saas weeye oo deegaankiisa horumarsanaya. Asaga intuu maalmaha shirarka jiro iyo meelaha jira, inta kale waqtigiisa wuxuu joogaa deegaankiisa, laakiin adinku Xamar baad joogtaan. Gaas hadduu nin jecel yahay ama waxaa la rabaa ama wanaag in la rabaa, for example, dhalinyarada Galmudug oo kale, markii ciyaaraha degmooyinka la qabanayay, Kacyo lagu qabanaya, Dhuusamareeb, meesha ku ciyaarayeen ujeed. Maanta magaalo kastoo Soomaaliya inta badan waxay leedahay artificial grass lagu ciyaaraa oo dee carpet baa la dhigaa. Kuwa Galmudug oo ujeeda ciid iyo bus iyo dhagax bay ku dul ciyaarahayeen. Gaas hadduu marra ma dhahay Xaaf, ma ku dhahay ama Awaare ama Shariif, war anaa xoogaa dekadii waxbaan ku dhamaayay iyo dhaqaalihii horumarine, ama muddaan ka horreynay maamul goboleeda, waxaan nahay hooyadii maamul goboleedyada, war intaanaan kugu deeqaya, even hal iskool waa may. Only keliya inii sheegahaya waxay ahayd, war halkan kaale dowladda weerara kan curyaamiya, Etoobiya laga hor istaagay xaggan dowladda waana dhibtay, aan ka shaqeyna ayadana dhibkeeda iyaysan kicin, aysan ugu gudbin. Gaas waa ninkii noo sheegi jiray maalin kasta intuu Etoobiya aado, na oran jiray weye, waxaan ka shaqeeyaa, ii sheegay in Etoobiya u soconaa, arrimaha waxaan ka wada hadlaynaa ammaanka iyo ganacsiga iyo horumarka. War goormaha annaka Etoobiya iyo ganacsi lahaan jir? War goormaha annaka iyo Etoobiya horumar iyo ammaan ka wada hadlayna? Waa waxa dhibaatada Somalia lagu hayay kamid ahaan jirtay, gabray ku hayeen. Maanta Gaas wakaas Etoobiya haweyska hadalhaynteeda lama hayaba. Marka waxaan leeyahay dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, war Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mashaariic u gudbisada, Hay-adaha caalamiga loo gudbiyo. Waa dhammaatay xilligii qof in qabqabla inta rabay lacag jeebka loogu shubo xisaab la-aan. Waa artay Soomaaliya xisaab baa lagu haya, lala daba socdaa. Ayaguna waxay rabaan sumcadoodii Soomaaliyeed in lasoo cesho madaxda dowladda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin SMB ga IMF reportka ka qortay Soomaaliya. Marka xisaabtankaasaa socda. Marka ka faaidaysta oo shuruudaha xisaabtanka soo buuxsha, mashaariicda qaata. For example, hal mashaariic aan sheega aan weli deegaanadina inay kala jirin, haddii ka jirin ay yar tahayba, mashruuca la dhaho Somali Trust Fund oo lagu fangaraynayo degmooyinka lagu horumarayo, 500 la siinayo dollar, $500,000. Jowhar ma heshay? May. Magaalooyin kale ma heleen? Waa may. Hiiraani ma heshay? Buulo Barde ma heshay? Baraawiyo Marka ma heleen? Afgooye iyo Baydhabo iyo Buurxakaba ma heleen? Waa may. Hadday heleenna mid labaa ka heshay, hadday heleenna waa laba musuqmaasuqo, madaxda kala qaatay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dee chance baa jira, ka faa'iidaysta. Haddii madaxdiinu garan weydo, war shacabka iyo xildhibaanadu ka faa'iidaysta arrintan. Hadda waxaan kaloo rabaa inaan hal iyo laba ka hadlo Galmudug oo leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka la riday, xagga la sameeyey. Waa ciyaartii hore oo kale wax hadda ku jirno. Shalay waa ogeed Xaafiya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug waa tii xilka laga qaaday, waa tii isjijiid badan kadib la dhahay war odayaashii iska joogay de wixii Xaaf maray waad ogeed, Ilaahayna waa ogaa. Marka maanta haddii lasna kanaa laga qaaday, kana wax kama qaadmahayaan, waa tii oo kale. Ayakuna beri waxay dhahayaan Xaafiya kii kalean ka qaadnay. Ciyaarta barteeda joogtaa. Marka intaad ka daysaan khilaafka, ka shaqeeya horumarka, waa laga shaqeyn karaa. Ka shaqeeya oo deegaanadiina jooga. War Xamar shaqo kuma liidiin, Xamar maamul goboleed kama tihiin, deegaanaad ka tihiin oo doorateen oo dhahdeen waxaan u sharaxanay madaxweynaha. Adinka lama imaano, lama oran kaale isu sharaxa jagadan, waana rabnaa kaale noo imaada. May, adinkaa lugiina ku doortay. Hadduu yahay Awaare yahay, hadduu yahay Galmudug kuwa jooga yihiin, hadduu yahay Xaafi yahay, hadduu yahay Shariif Xasan, dadku inima oran kaalay waana rabnaay. Adinkaa lugihiina ku doontay deegaanadaas, adinkaa Baydhabo tegey oo adinkaa Jowhar tegey oo adinkaa Cadaadiya Dhuusamareeb tegey. Hadda adinkaa lugihiina ku doontay, jooga. Haddaysan joogayn, iskaga taga, dadka u baneeya haddayna rabin. Laakiin waxaa rabtaan Xamarna inaad fadhidaan, deegaana dhahdaan wixii soo galay iyo waa inaan lugteena ugu jirto, lama taaban karo, loomana gudbi karo. Marka dantiina ka fakara. War Gaas iyo Axmedooba danini ma hayaan. War dantiina ka fakara. War dadka deegaanadaasoo dantiina garta. Haddaad garan weydaan, saas u haysataan, maalin walba su haysataan, waqtigaana ku dhicin. Gaaslaamiyadiisu dhisan hadda, waqtigiisu asla laftigiisu waa dhamaad, inuu soo noqon doono in kale Ilaahay baa og. Laakiin bal inaad isla saan qaadi kartaan, bal fiiri ninkii Gaas, bal differencega nii dhexeeya fiiri, wax badan baa nii dhexeeya. Marka dantiina garta, maamuladan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. War dadku dantiina ka shaqeeya, war waxbarashada horumarkeeda ka shaqeeya, war dad badan oo aqoon-yahano aad leedihiin oo tiro badan, war caqliga ha shaqeeyo, war Xamar lagu ordaay iska daaye, war Gaas ka dabahara, war madasha xunta dulmiga oo nimanka shakhsiyaadka samaysteen oo inay shilmaan danahooda u yeeshaan kula xisaabtama oo madaxda ninkii raaco xilkaa laga qaado, hala dhao nimo madshid baad ero. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa saas inaad samaysaan. Ninkii dhaa madashaasaan u socdaa, madashaas waa madal loogu talagalay nimanka maamul goboleedyada inay danahooda gaarka ku fushtaan. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Qiyaamada Gaas iyo Axmedoobana ka fogaada.